Doctor Cabdirashiid, su-aasha u hore ee aan ku weydiinayo waxay tahay cudurka qaaxada ama TB da, hadba sida loo yaqaano, imisaa nooc ayay u kala baxdaa?
Waad mahadsantahay. Cudurka TB-da ama qaaxada horta waxay u kala baxdaa laba nooc bay u kala baxdaa. Nooc waxaa la dhahaa pulmonary tuberculosis, nooca labaad waxaa la dhahaa extra pulmonary tuberculosis. Waa midda u hore waxay gashaa sambabada, waa midda lala qufaca oo qofka uu maaragtay uu ka odhanayo waa qufica. Midda labaadna wixii sambabada ka baxsan ayay maaragtay gashaa, sida maaragtay feeraha oo maaragtay marka lagu dhaho biyaa galeen, ama haddii kaloo ina laf dhabareedka hadla spinal TB, TB-da lafaha gasho, osteoarticular TB oo TB-da maaragtay gasho jointska, TB meningitis midda maskaxda gasho, TB of the abdomen. Marka extrapulmonary-gaas meel walba maarata way geli. Marka TB-da meel walba way geli, laga reebo ilkaha, timaha iyo cidiyaha, hair, nails and teeth. Marka organska ayaga ayna gelaynin waxaa ugu mid ah kuwaas ayaga dhiig maaragtay oo dhiig maaragtay ma xididada oo dhiigga wadaan ma qabaan, yani waxaa la yidhahda blood supply. Laakiin inta kale oo jirka oo maaragtay dhiig uu mara, blood supply qabo, TB-da way ku dhacday. Marka labada nooc baa yaa loo kala bixiya.
Waxaa jirtaa in cudurkan TB-da ay ku dhacdo xibinada taranka ee ragga iyo dumarka, taasoo ah mid aan macnaha si caadiyan ah loo garanaynin. Dad yar oo weli dhakhaatiirta ma ogyahay, dadkeena kale ma garan karaan. Bal haddii dhagaystayaasha aad u sharaxdo TB-dan ku dhacdo ama qaaxadan ku dhacdo xibinka taranka ee ragga iyo dumarkaba.
Waa runtaa sidaa sheegtay. Markii la dhaho extrapulmonary ee TB-da sababada ka baxsan ee jirka meel walba gelayso, waa ka mid meelaha ay geli waxaa ka mid ah xubinka taranka ama reproductive health, xagga ragga iyo dumarkaba. Marka waxaa dhici karta laba qof oo isqabaan oo laga yaabaa maarata hataa inaynan uur maarata ilmo aynan helin. Waxyaalaha baaritaanada lagu sameyn waxaa ka mid ah inay maaragtay TB inay xubinka taranka inuu ka gala in kale baaritaanada lagu sameyn bay ka mid tahay, ayadoo la tiigsanayo calaamadooyinka TB-da sida horaan aan sheegnay: qofkii hadduu qufacahayo, hadduu qandho qabo, hadduu dhidid fara badanoo caadi aan ahayn uu qabo, haddii mataqaanaa miisaankiisa uu hoos u dhacay, yani la yidhahdo abnormal weight loss of more than 10% weight, yani maarata miisaanka jirka oo hoos u dhacay oo adigana iska gareen dadkan ay kaa garanayeen, haddana aad la imaato xanuuno oo magaranay xubinka maarata xagga tarankii oo ilma maarata aadan helin. Waxyaalaha baaritaanada badan ee lagu sameynayo waxaa ka mid ah in lagaa baaro TB inaad maaragtay qabtay in kale. Marka wayna dhici kartaa TB-da dadka inay xubinka taranka gasho oo ilmo maarata dhala-aan ay u keento.
Waa gartay. Waxaa jira dad qaato dawada cudurkan tuberculosiska ama qaaxada iyagoon qabin cudurka. Waxay arkeen qofka marka la siiyo daawada, the first week ama second ama third week, qofkii cuntada u furmiyey, waxoogaa jirkiisa soo noqoni qofkii markii daawada TB da la siiyo. Qof iska fiyow ayaa daawadii wuxuu u qaadanaya maaragtay appetizer ahaan, ama bal inuu ku yara buurto ama cuntada ay u furto. Qofka isaga ah haddii daawada uu qaato, muxuu la kulmayaa?
Waa arrinta horta waa arrin jirta oo dadka badi waxay aaminsan yihiin daawada TB-da daawo maaragtay oo loo isku maaragtay maxaa la dhihi jiray isku cayilay inay tahay, oo qofka marba hadduu caata caatinimo iyo xanuun u dareemo wuxuu dhahayaa daawada TB-da ayaa maaragtay yaa maaragtay yaa la isku maaragtay buurnayn oo la isticmaali. Laakiin hadda sidaas ma aha. Qofka dadka waxay badi arkaan qof cudurka TB-da qabay oo daawada markuu isticmaalay ay daawada wax u tartay, oo qofkii xanuunkii uu maaragtay uu ka baxay, appetite uu usoo noqday, jirkiisa uu nafaqada usoo noqday, oo jirkiisa maaragtay uu cayilay u fiicnaaday ayay maaragtay yay dadka arkayaan. Marka daawada waxay la dagaalaysaa bacteriaga jirkaada ku jira. Bacteriaga markay la dagaasho, Oo ay disho oo ay hoos u dhigto, qofka asaga caafimaadkiisa wuu soo kici, qandhadii baa ka yaraani, appetite-kii baa u soo kici oo cuntadii buu si fiican u cuni. Marka qofkii caafimaad buu dareemi. Sidaa daraaddeed ay qofkii uu maaragtay jirkiisa usoo noqonayo, midabkiisa usoo noqonayo, caafimaadkiisa usoo noqonayo, qofku maaragtay oo si maaragtay laga dareemayo ay maaragtay dadka ay u arkayeen. Ilaase maaragtay haddii adigoo xanuunka ku haynin aad dhahda daawadiisa sibaad ku heshabo, because dadka waxaa meelo badan oo ay isticmaalaan baa jira. Arrintaa ayada sidaad ku heshabo, hadda TB-da bacteria aad qabin, beddelka daawada ay jirkaada wax u tari lahayd wax bay u dhimaysaa, because TB bacteria ay la dagaalaysa ma jiro.
Cudur ay la dagaalamayso.
Cudur ay la dagaali ma laha. Marka adiga jirkaada wax u dhimi, khaasatan daawada waxay geli beerka. Beerka ma aragtay, beerka la yidhaahdo oo xoolahana laga cuno oo dadkana u qabo oo jirka muhiimka u ah, oo markaa daawada noqda daawooyinka lagu sifeeyo raashinka, wax walba shaqadaas isaga qabanaya ayay daawada ay kaa dili oo beerkaas waxyaale ay gaarsiini. Marka lama ogolo haddii xanuunka aadan qabin inaad daawada TB-da aad isticmaasho. Beddelka ay wax kuu tari lahayd adiga ay wax kuu dhimi jirkaada. Midda kale, jirkaada daawadii markuu maaragtay aad uu adigoo u baahneen wuu la qabsani. Hadhow haddii lacal aad xanuunsato oo TB-da ay kugu dhacdo, because jirkii horaan buu daawada ayadoo bacteria u xanuunka kugu jira cudurkii ayaad isticmaashay. Marka jirka daawada waxba kuma tarayso, wuxuu noqonaya waxa la dhaho resistant, drug resistant TB ayaad maarata jirkaada uu maarata uu la kulmaya oo maarata drug resistant TB development ayaa maarata kugu dhacaysa. Marka lama ogolo daawada adigoodan maarata xanuunka u keenin inaad isticmaasho.
Ragga iyo dumarka markaan eegno, midkee wuu ku badan yahay la dhihi karaa cudurkan TB-da ama qaaxada?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Ragga iyo dumarka hadda anaga markii hadda national la fiiriyo, xagga maaragtay dataga oo Kenya la fiiriyo iyo anaga Garissa County khaas ahaan markii la fiiriyo, TB-da ragga iyo dumarka raggu aada ugu dhaca, raggu aada ugu dhaca. Midaasna waxaa sababaha keeni waxaa waaye ragga waxaa la usually they are always outdoors, yani mar walbo guryaha ma joogaane, waxay jiraan maaragtay wixii dad soconayo oo baxayo Oo magaalada ku jira oo safar badan oo meel walba gelaya waay.
Waa dad soconayo, baxayo, suuqa tegayo.
Waxaa kaloo iskugu imaanayay meelaha maaragtay baarasha oo khamre lagu khamreeyo iyo iskugu imaanayay. Waxaa kaloo iskugu imaanayay meelaha maaragtay oo jaadka lagu cuno, meesha waxaa la dhahaa miraa dens, yacni daashashka, ayagoo maaragtay fara badan ay iskugu imaanayeen oo isku dhow. Haddana waxaa kaloo iskugu imaanayeen meelaha maaragtay oo fadhi kudiridyaasha lagu sheekaystay, shaha lagu cabaayo iyo iskugu imaanayaan. Waxay kaloo isku meelaha goobaha shaqada, sida meelaha maaragtay guryaha la dhisaayo, maaragtay meel alla meesha maaragtay dadka isku imaan, ragga ayaa u badan. Haweenka badi xaafaday u badan yihiin, ama markay dan u leeyihiin intay dantooda soo gutaan ayay xaafadooda ku noqdaan. Marka saa daraaddeed ragga midda kale markuu xanuunsado maaragtay waqti horeba isbitaallada daawo uma doonto, waa iska sugayaa, wuxuu tegayaa dukaamada daawada lagu gado, farmasiyaalka, kemisiyaalka, daawo xanuun baabi'in uu iska laqayaa. Marka ilaa jirkiisa maaragtay ay ku weynaato. Marka saa daraaddeed daawadii xanuunka intay jirkiisa kusii socoto wuuna sii faafinhayaa, dadka kale ku faafinhayaa. Marka waa xanuun oo ragga uu u badan yahay.
May dhacdaa in caruur yar yar oo markaasi dhashe ay ku dhashaan cudurkan tuberculosiska ama qaaxada?
Haa, way dhacdaa. Carruurta usually markay yaryar yihiin difaacooda uu yar yahay. Waxaa la dhahaa contact, yacni qof TB qaba hadday la kulmaan, especially ilmaha 5ta sano ka yar oo jirkooda difaaca aan si fiican aan u kicin, aan maaragtay aan u korin, haddii ay la kulmaan qof maaragtay TB qabo, laga yaabo qofka waalid, labada waalid ee dhaleen midkood hadduu TB qabo, qofka la yidhaahdo guardian or caretaker, qofka ilmaha maaragtay hayo hadduu TB qabo. Midda kale, institutionka ilmaha ay ka akhristaan, sida iskuullada nurseryga, maxaa la dhahaa, dugsiga, madarasada, ilmaha haddii maaragtay meesha ay maaragtay ay qofka asaga TB uu qabo, waxaa ka mid ah hataa iskuullada laga yaabaa macallinka akrinaya iskuulka maaragtay ilmaha farbaraya, waxaa la dhahaa close contact, inay maaragtay ilmaha meeshaas ay TB maaragtay ay ka qaadaan. Ilmaha inay TB ku dhashaan, berigi hore waxaa la dhihi jiray research lama sameynin, lama ogaan. Ilaa hadda researchyaha sameynayo, haddii hooyada oo uur leh TB ay qabto, Laga yaabo cunugeeda markuu dhasho waxa la dhaho congenital TB oo xagga markay uurka lahayd ibida ugu gudbay inuu ku dhashaa dhici karta. Marka waa suuragal oo hadda research badan baa socdaa. Researchyaha barkoodna way tuseen waxa la dhaho congenital TB, cunuga TB da inuu ku dhalan karo. Laakiin badi ilmaha TB da waxay ka qaadaan qof oo maaragtay adult ah oo ayaga ka weyn ama ilmaha yar oo ay iskuul la ama isla ciyaaraan oo TB qabo ay la kulmeen oo close contact waqti dad ay aad iskugu dhow yihiin oo neeftooda ay gaarto.
Cudurka qaaxada ma ka mid baa cudurrada la iska dhaxlo ama la yidhaahdo waa kuwa la iska dhaxlo? Iyadu ma ka mid baa mise iyadu dhaxaltooyo shaqo kuma leh qaaxada?
Sidaan horey u sheegnaba, cudurka qaaxada waxaan dhahnay waa cudur la isku daarto oo la dhaho airborne. Wuxuu raacaa neeftu raacaa. Qofka markuu qufaco, markuu hadlo, markuu hindhisoodo, wuxuu bacteriaga ee jirkiisa maarata ka soo bixi, wuxuu raacay hawada. Bacteriaga hawada mudduu ku noolaanay. Qofka markuu close contact uu ku dhow yahay ama waqti badan aad isla joogtaan meel oo neeftaada ay gaarto, sidaas ayaa TB-da maaragtay yaa lagu qaadsiiyaa. Laakiin siif ma raacdo. Soomaalida badi annaga waxay siif bay raacdaa u dhahaan qofkii qoyskii qof oo TB qabaa lagu arkay, qofkii qof kaluu ku daarani, kii ku kaluu kusii daarani, marka qoyskii bay ku wareegani ilaa laga dhaho ciddan TB ayay nasli u leeyihiin. Marka arrintaana TB nasli looma yeesho, waa xanuun la isku daarto. Sidaa iyadun baa la iskugu gudbiyaa close family members, yani dadka oo maaragtay wada meel wada degan ama markaas sidaas. Waxaana jirtaa marmar in cidda reer hebel waa TB-ley oo hataa marmar guurkooda la iska takooro oo laga fiirsadaa jirtaa oo lagu dhihi annaga ciddaas iyada ismaba galnaba, waa cid oo qaaxaley ah. Marka waxaasna wax jira ma aha. Cidda waxa nasab u yeelanaya inuu qaaxa uu maaragtay ma jiro. Waa un cudur la isku faafiyo oo mataqaanaa xagga neefta la isku gaarsiiyo. Marka saa daraaddeed cudurka TB-da cudur dhaxaltooyo gala ma aha. Waxa dhaxaltooyada galo waxaa ka mid ah cudurrada kama neefta oo kale, allergiga, dhiigkarka, sokorowga, kansarka, xanuunada dhiigga ku dhaco la dhaho white blood cancers, waxyaalahaas ayaa dhaxal gala. Laakiin TB-da dhaxal ma gasho.
Datari, waxaan kusii siqaynaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Shacabka tirada badan ee kaa dhegaysanayo idaacadda Midnimo, maxaad ugu baaqi lahayd xagga ka taxadarka ama ka hortagga cudurkan qaaxada?
Shacabka waxaan ugu baaqi lahayn, horta TB-da waa cudur maaragtay laga hortegi karo oona la daaweyn karo. Ka hortagga waxaa loo samaynaya qofka hadduu quficahay waa inuu isxakameeyo oo quficiisa uu dadka kale uusan gaarsiinin. Xaaqada ama candhuufta markuu tufo inuusan meelo walba iskaga tufin, oo mataqaanaa qofka markuu quficahayo inuusan iska quficin oo quficiisa uu xakameeyo. Badi hadda meesha gacanta maaragtay xusulka ee xagasha inaad afka saaratid markaad quficayso oo saa ugu qufacdo lama rabo inaad gacmaha afka saarato, waayo maaragtay dropletski wixii kaa imaada ay gacmaha ku qabani, dadkaad ku salaami lama ogolo. Marka xagasha inaad maaragtay aad ku qufacdo yaa loo baahan yahay. Midda kale, baalka la yidhahdo handkerchiefka la yidhahdo, ama annaga xaggan maxaan dhahnaa, maxaa la dhihi jiray, marada yar oo kitambaaga la yidhahdo, inaad maaragtay aad afka saarato yaa la rabaa oo maaragtay aad ku xakamayso. Mar alla markaad candhuufta tufina meel asturan, baasha la yidhahdo tissue paper ama gacmatiraha oo kale intaad ku qufacdo, inaad musqushii meel ku riddo, meel dadka uusan maraynin, inaad aad qufic aad ku qufacdo. Haddii qufac aad qabtane, sidii horanba u sheegnay, waxaa la dhahaa cough of any duration. Haddaad qufac isku aragto, haddaad qandho isku aragto, haddaad miisaankaada hoos u dhic aad aragto, haddaad feeraha ku xanuuni aad aragto, haddaad candhuuftaada inay maaragtay wax dhigdhig waxa ku jira aad aragto, meesha xarunta caafimaadka ugu dhow tag. TB-da baaritaankeeda waa bilaash. Isbitaalada dowladda iyo isbitaalada hay-adahaba waa waxba lacag lagama qaadayo. Baaritaankeeda maaragtay waa lagu sameyn. Beryahan haddana waxaa jirtaa mashiin casri oo la GeneXpert oo magaalada Gaarisa isbitaalkeeda ugu weyn taalo, isbitaalka Ifo iyadana taalo. Midda Ifo maaragtay xarooyinka qaxootiga iyo nawaaxigeeda, Dadaab sub county iyo Fafi sub county area ka dhow ayay serve garaysaa oo dadka baaritaan loogu sameeyaa. Midda Gaarisa hospital taalane waxay iyadana maaragtay Gaarisa iyo nawaaxigeeda iyo subcountiska ayay serve garaysaa. Isbitaal walba oo xarun dowladda iyadana TB-da waa lagu baaraa. Waxaa taalaa baaritaanka la yihahda microscopy, waa lagu sameeyaa. Marka haddii adiga calaamadooyinkaas aan sheegnay Oo isku marayso xarunta kuugu dhowda caafimaadka baa tegaysaa. Waa lacag la'aan baaritaankeeda, daawadana waa lacag la'aan. Daawada 6 bilood baa la daaweeyaa. Waxaana ugu fiican markii TB-da laga helo daawada waxa la adeeraysa inaad daawada aad si fiican u qaadato oodna marna ka tegin, oo daawada si loogu talagalay kooska aad u dhamaysato. Haddaad isku kala goyso oo daawada markaad xoogaa aad haysato aad dhexda ku dhaafto, waxay heer labaad bay u gudbi oo la dhaho TB multiresistant, multidrug TB, TB-da madaxa adag oo caasiga oon la karaynin ayay noqonaysaa. Taas iyadana waxaa la daaweeya ilaa 20 bilood ayaa la daaweeyay. Bal adig ka waran 20 bilood oo daawo qaadanaysa oo maalin walba kaniina aad laqayso, oo ugu yaraan 10 ilaa 15 kaniin gacanta sacabka inta lagu buuxiyo, dhakhtarka uu kor taageen laq uu kuleeyahay. Waa aad bay u dhib badan tahay. Haddii TB laga helo, 6-daa bilood u hore si fiican u qaado sifa ay heerka labaad ay ugu gudbin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid, waanan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad igala qayb qaadatay barnaamijka caawa.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin idinka.
Waa hagaaga khiyaaray, aniguna waxaan intaasi ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Diiradda Midnimo. Tan iyo usbuuca dambe biidnillaahi alkariim, oo anigoo ah soo saaraha barnaamijka Haashim Goosaar oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.